Leyrhkaasi wuxuu suuro gelin doonaa inuu soo celiyo noloshii asaasiga ahayd ee muxuu ahaaye ganacsiyadii yaryaraa ee magaalada ka dabar go'ay ee small businesska loo yaqaanay.
Waxa weeyaan runtii isbeddelka dowladnimadu waxa weeyaan muxuu ahaa waxa weeye oo ay yani runtii isbeddelka dowladda loo doonayaa inay dadka noloshooda wax ka beddesho.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya u daafuray mashruuc ballaadhan oo solarta oo ay magaalada Berbera ku helayso leydh jaban. Waxaanu madaxweynuhu halkaas ka hadlayey sheegay in marka la gaadhay bisha toddobaad la gaadhsiin doono qiimaha halka waad ee leydhka 0.20 centi, soo ka mid noqonaysa ballanqaadyadii hore madaxweynuhu ballan qaaday. Uu sheegay in magaalada Berbera ay heli doonto leydh jaban.
Waxaanu joognaa magaaladii Berbera oo maalmahanba aanu wafdigii madaxweynaha ka mid ahayn. Maanta waxaa loo dhagax dhigay Berbera laba mashruuc oo muxuu ahaayey aada u muhiima: mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera iyo mashruuca koronto ballaadhinta ama leyrhka ballaadhinta Berbera. Weliba mashruuca leyrhka oo caqabad weyn magaalada ka haysatay oo dad loo xirxiray oo muxuu ahaayey shirkaddaasi ay wadi kari weyday muddadii ay muxuu ahaayey 10-ka sane gacanta ku haysay, xilliga xagaagana ay ugu darayd. Waxaa muxuu ahaa sidii marka uu madaxweynuhu ballanqa ka dhawaajiyey, 20 milyan baa geli doona, bisha toddobaadna waa la dhammaystiri doonaa mashruuca. Qiimahana muxuu ahaayey 20 senti sidii ololaha uu ku ololeeyey muxuu ahaayey xisbigu ayaa muxuu ahaayey lagu bilaabi doonaa. Mustaqbalkana waa kasii hooseysa doontaa intaa oo 10 senti iyo wax kasii hoostay ayay noqon doontaa. Waxaas kale oo muxuu ahaye madaxweynuhu sheegay in muxuu ahaye daneeyayaal kale oo muxuu ahaa in daneeyayaal kale ay jiraan oo inay maalgashadaan leyrhka, kuwaana waanu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo muxuu ahaayey qolada gacanta ku haysa u dhaamaysa, inkastay leeyihin maanaan faa'iidin, haddaanay faa'iidin dee way iska soo celin lahaayeen oo gacanta kumay sii hayeen oo muxuu ahaa meel aanay waxba ka faa'iidin gacanta kumay hayeen, laakiin timir lafbaab ku jirto oo muxuu ahaye waxa ay ugu dhegan yihiin ayay muxuu ahaayey jira. Taasi waa taa. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, ballanqaadkii aad ballan qaaday waad ka dhawaysay, maantaanay muxuu ahaayey hirgaleen. Leyrhkaasi wuxuu suuro gelin doonaa inuu soo celiyo noloshii asaasiga ahayd ee muxuu ahaayey ganacsiyadii yaryaraa ee magaalada ka dabar go'ay ee small businesska loo yaqaanay, ee magaaladu ay 2000 dhowr iyo sagaashanadii lagu yaqaanay magaalo camiran oo Berberi ay muxuu ahaaye, laakiin iminka meheradii yaraa ee iswadi kari waaye ee leyrhka dartiisa isku wadi kari waaye dib bay u furmi doonaan. Dowladda hoosena waxaan kula talinayaa inay liisamada iyo u fududeeyaan muxuu ahaaye imkaaniyaadka kale ee ay ku ganacsanayaan iyo meelaha ay ganacsigaa dhigayaanba oo aan caqabad lagu noqonin, si muxuu ahaye magaaladu noogu camiranto, dowladda hoose iyo muxuu ahaaye cashuurna ay ugu hesho. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad buu muxuu ahaye arrintaas ay muhiim u tahay mustaqbalka Berbera. Way si wacan buu muxuu ahaye usoo ifayaa, nolol wanaagsan baa kusoo wajahan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalgashadayaal caalamiya na inay yimaadaan mustaqbalka iyo ictiraafkiiba. Aad baa mahadsan.
Waxaanu la soconay wafdigii madaxweynaha, waxaanu joognaa magaaladii Berbera. Waxay tahay runtii maanta maalin farxad leh oo aanu aada ugu faraxsanahay hawshii ololaha doorashada aanu ku soo galno xisbiga Waddani, taasoo ahaa waxa weeyaan in muxuu ahaa runtii Berbera hadday tahay biyaha iyo leyrhka iyo waxa weeyaan muxuu ahaa adeegyada bulshada inaan wax ka qaban doono. Waxa weeyaan runtii isbeddelka dowladnimadu waxa weeyaan muxuu ahaa waxa weeye oo ay yani runtii isbeddelka dowladda loo doonayaa inay dadka noloshooda wax ka beddesho. Haddii yani dowladdu intay isbeddesho, intii hore dowladdu joogtay isbeddesho, in kale kuraasta fadhiisato, maxaa isbeddela ee gacan ku hara ee dadka u qabsoomay ayay faa'iidadu tahay. Hadduuna kursi ka tago, in kale kursiga yimaado, waa nin adeega ahoo wasaaraddaa jooga ama xilkaa meesha uu qabtay uu hawl ka qabanayo adeegayo. Laakiinse dadku waxaad mooddaa inta badan inay tirsaan yidhahdaan maxaa kuraas la siiyey gobolka, maxaa kaa la siiyey, maxaa kuwa la, laakiin waxa weye waxa muhiimadda maxaa dadka u qabsoomay ee noloshooda u qabsoomay. Reer Saaxil waxaan ugu ololay in noloshooda ay wax ka beddesho, hadday biyaha tahay, laydhka, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha adeegyada bulshada in wax laga qabto dadka noloshooda ay saameyn ku yeelato. Isbeddelkii waxa weye runtii maanta oo aynu ku jirno 100kii cisho ee dowladnimada ayaa waxa weeye runtii Berbera hadday tahay biyihii oo biyo ballaadhin saaka la dhagax dhigay, oo qorshaha mashruuca koowaad biyo ballaadhinta ah oo saaka la dhagax dhigay lana fulinayo runtii sidii maanta Meesha wasaaraddii ay ka sheegtay, ka caddaysay iyo wakaaladduba qalabkana oo laayr sidaan indhahayga ku aragnay iyo alaabtii iyo agabkii wixii bay yaallaan. Waxaa kaloo jira oon iminka ka nimi laydhkii oo sidii aanu doorashada ugu ololeynay kuna howlgallay, madaxweynuhu cusub ee iminka 100-ka cisho joogana uu ballan qaaday, Ilaahay uu inoo dhameeyey oo uu runtii arrinkaa go'aankeedii iyo maalgashi wixii loo helay dhaqaale la geliyey shirkaddii leyrka, iyadoo shirkaddii leyrku gacanta ku hayso, haddana in 0.20 la gaadhsiiyo oo go'aankaa madaxweynuhu qaato, maalgashigiina la geliyey, ilaa bisha toddobaadna ay noqoto inay hawshaas bilaabanto, inta ka horreysana fulinteedu hirgasho. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.